Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga iyo habeenka. Harry Kane waa habeenkii lagu kala bixi lahaa. Deadline-ga Kane oo ku biiraya Munchen ayaanu eegi doonaa runtii xaaladii ugu dambeeyay Manchester ee la wareegidda Amrabat oo war fiicani Red Devil ay caawa helayso. Pep Guardiola oo caawa ka hadlay arrimaha suuqa City, ciyaartooyga ka tagaya, kuwa imaanaya. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Chelsea iyo waliba kooxda Arsenal iyo kuwa kale, xitaa Barca waanu eegi doonaa iyo arrimo kale waaweyn oo kamaldaari ku saabsan iyo suuqe. War saxaabteeda kuna cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share iyo like iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Salaam ya saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaarihii baanu wax ka siinaynaayo. Wararka ugu weyn ciyaaruna wuxuu yahay ugu dambeyntii Bayern Munchen ayaa indhaha isku qabatay, waxaanay kula wareegayaan lacag dhan 100 milyan EBU ninka la yihahdo Harry Kane. Yacni intaan waa kama dambays, ama dalabka inay qaataan ama inay ka tagaan. Munchen waa kabis weeyaan. Bayern Munchen intaan ka daba rafatay Kane, Bayern Munchen dadka qaar taa ma qaadan kartay miisaanka iyo mushaaraadka zaa'idka iyo lacagaha zaa'id ku fadhiyo, weligeed maanu qaadan. Laakiin sanadkii hore bay ka arkeen kooxdoodii oo galab galab noqotay oo dhalintii ay ka yaraatay markuu ka baxay kooxda Robert Lewandowski, oo ay sanado kusoo moodmoodeen markuu ka tagay Dortmund iyagoo ay qaateen. Laakiin way dareemeen meesha Sane Sane iyo Jamal Musiala iyo inaan adduunyo lagu dhaqi karin. Munchen way ogaatay. Sidaas daraaddeed iminku waxaa la sheegay caawa Kane laba dalab ayay u direen, runtii waa la soo diiday, oo kankii ka hore wuxuu ahaa 85 milyan, waa la soo diiday. Ugu dambeyntii waxaa la caawa 100 milyan dalab ah ayay Munchen direen. Ay diroy ma aha, wayba direen. Iminku waxaa la sugayaa jawaabta Dani Levy oo ah guddoomiyaha madaxa adag ee Tottenham. Waa nin aan lala waa nin wax nin aan lala fariisan karin weeyaan. Ferguson hadda kahor wuxuu yidhi inaad Levy la fariisato iyo in khaliin lagugu sameeyo, xanuunka khaliinka waxaa ka xanuun badan buu yidhi Levy inaad la xaajooto. Hadda kahor wuxuu ka qaadanaya Berbatov 2008-dii, dhib badan bay Manchester ka martay. Wuxuu yidhi Levy nin dhib badan oo madax adag weeyaan. Haddaba fiiri ciyaartooyga Tottenham qaar xitaa ma aadaan Ingiriiska. Haddaba u fiiriso kooxaha Ingiriiska ma qaadan karaan xitaa. Hadda fiiri Modric iyo Bale iyo hibooyinkii soo baxay oo dhan dibadduu ka iibiyey. Ingiriis ciyaartooykiisa xitaa kuma dhex deeyo. Kane iminku xagga Manchester free ku qaadan lahayd ma doonayo. Hadda wuxuu rabaa inuu lacagtan qaato, uu ninka nimanka Munchen siiyo. Hadduu diidana Kane markasta uu ku farxayaa baa laleeyahay. Hadduu iminku Munchen aadan uu ku farxayaa, hadduu aadi waayin wuxuu ogyahay xagga dambe kooxda free inuu ku baxayo oo Manchester United ku biiri doono. Haddaba markaad fiiriso Manchester tani markay Berbatov qaadatay, ciyaartooy kale Tottenham intuu ka baxay Manchester kuma biirin oo waa loo diiday. Modric waa loo diiday, Bale waa loo diiday, ragga qaar ee Spurs Manchester lama siiyo. Cadaabadii beriga ah ay weli soconaysa. Marka 100 milyan bay Munchen keentay. Waa deadline day, habeenka u dambeeya dalabka qaata ama ka taga weeyaan runtii. Marka waxaa la leeyahay waxaa la sugayaa Dani. Waa intaasu Dani Levy ciyaaryahanadiisa tiraahdaa, gabadhiisa tiraahdaa, war Levyow iska sii waxaan, bal dhinac noo dhaafsii, waa ka nasalaan hayo arrinkiisa Kane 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 lagu hayay, war kan sidiisaba iska gad inay tirahda laga yaabo. Intaasu tirahdaa. Laakiin lacagta lama diidaan, waa lacagtoo mala diidaan ah iyo gabadha warkeedu yaa cimamadii dhamayd ah, cimamadda warkeeda lama diidi karo mogtahay yaa waa lama waa arrin la aqbali kara saacadaha su'aadan Tottenham. Marka warkan aldhoya ma ahan, waa war serious ah oo caalamka dhan uu ka hadlayo. Kane caawa lagu kala baxaya. Waxaad maqli doontaan Kane waa Munchen buu ku biiray, ama waxaad maqli doontaan Levy waa diiday. Hadduu diido nacas weeyaan oo dabaal ah, maxaa yeelay ninkan xagga dambe free buu kooxda kaga baxaya, welina isagaa laga horkeeni doonaayo Manchester United buu xagga dambe ku biiraya hadduu lacagtan diido. Lacagtan waa lacag lama diidaan weeyaan. Hadduu caawa diido ninkan nin falan weeyaan baa le Levy ya 100 milyan. Ninkan waa yeelka usii da soddonaadka galay yaa. Haddana hadduu diido og yahay xagga dambe isaga laga horkeenayo, waa nin bara nacas baa laleeyahay runtii. Waan arki doona kolley caawa wixii kasoo kor arkayo. Waa warka ugu weyn habeenka iyo suuqa. Laakiin Kane mar walba waa faraxsan yahay. Haddiinu iibkaan dhicin iska joogaya Tottenham, xagga dambe uu free ku baxaya. Marka Munchen waxay sugaysaa caawa go-aanka ka soo baxa Levy. Waxaa la sheegay haddii ay caawa soo diida Tottenham dalabka, weeryahanno kale bay raadsanayaan. Marka weeryahanada tiimyada weyn u ciyaaro iska jira, Munchen baa idinku soo food leh oo weeryahan xataa kulmi waan inay qaadan karaan. Ninkaas waa nin kaloo Jarmal ka ciyaara, wixii Jarmal joogaba iyaga u fudud yihiin waa qaadanayaan. Marka waa ka arrimihii ugu dambeeyay Munchen iyo Tottenham iyo Kane, waa warka caawa ugu weyn warkeena habeenimo. Wuxuu kusoo kordhay warkaas dib aad kaga maqli doontaa barnaamijyada soo aadan. Haddaad maqashase habeensan Kane Munchen buu ku biiray, yaa habeensan, maxaa yeelay saacadii ugu dambeeyey warkanu waa soo dhawaaday runtii oo wixii lees haystaba ugu dambeyntii warkii gabagaba ayuu marayaa. Marka waa ka waxyaabaha kale kala soconaya. Marka taa wata Amrabat isna wuxuu ku dhawaya ku biiridda kooxda Man United. Waa war isna aan kaftan iyo aal dhahoya ahayn, waa serious. Amrabat.
Laguma darin liiska ciyaartooga Fiorentina ciyaarteeda iminku ciyaari doona, laguma darin, ma fahmaysaa? Højlundba laguma darin maalin ciyaartii Atalanta ciyaar yani ay ciyaareysay. Taas waxay yani ciyaartoygu wuxuu dhammaystirinayay kubiirida Manchester. Kadib Manchester baa ninkii laga maqlay isagoo waxaa leeyahay Manchester buu ninkii heshiis la gaartay. Haddana Fiorentina waa tallaab weyn oo muujinaysa in Amrabat uu imaanaya Manchester. Anuu daacadii waxaan is leeyahay ninkan hadduu Manchester kusoo bir, aniga Højlund kama naxin, waa fiican yahay weeryahan, waa rag kale ay qaateen Onana iyo xataa caadi weeyaan, aad uguma baqin, kuma baqin mucaaradkow. Laakiin Amrabat nimankan waa dhammaystira, nimankan wuxuu ka dhigayaa kooxan waxba laga qaban karin buu ka dhigayaa. Sufyaan ninkan waa ninkii Afrika ka caawiyey kooxdii Morocco inay gaaraan semifinalka World Cup. Ninkan Manchester wuxuu ka dhigayaa kuwan wax laga qaban karin buu ka dhigi doonaa. U fiirsada ninkan. Marka iminku laguma darin liiska ciyaartoyga Fiorentina u ciyaaraya. Minad waxaa la sheegay ninkan dalab inuu u diri doono dhawaan marka ay kooxda ka saaraan Van de Beek iyo Fred oo hadda ku kala dhow kooxo kale inay ku biiraan. Marka saas loo saar ninkan inay qaataan bay doonayaan. Amrabat mar walba wuxuu rabay inuu ku biiro Manchester United, marna go'aankiisa ma bedeleen, xataa Carabta laga soo dalbaday. Taa wataa ogona Man United waxaa la sheegay marka warka ugu dambeeya aan meelo kale ka fiirinay ay leeyihiin Manchester aad bay ugu dhowdaaleen inay ku gabagabayso lacag 30 milyan ah la wareegada ninkan, kadib markii saacadii lasoo dhaafay Fiorentina iyo Manchester ay fariisteen. Waxaadna arkaysaa inaan lagu darin liiska ciyaartoy iminku ciyaaraya. Marka ninkan Manchester wuxuu noqonayaa six ugu dambeey suuq ka qaadanayaan. Marka ninkan warkiisa waa war weyn, Manchester weyn bay helaysaa. Warkaas wuxuu ahaa war kaloo siidii suuq ka jiray xilli Højlund ay ku dhawaaqayaan maalinta beri ee Sabtida lagu dhawaaqaya ciyaarta Manchester ay hor ciyaaraysa ka hor ayaa lagu dhawaaqaya garoonka Old Trafford lagu soo bandhigaya. Taana waa taa arrimaha City. Iyana waxaa caawa ka jira war serious ah. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay tiimkiisa. Axad waxay ciyaarayaan Community Shield, isbuuca dambe Premier League bay ciyaarayaan, laakiin Guardiola lama sheegi kara maanta ciyaartooyga u joogi doona kuwa ka tegi doona. Laakiin Pep maanta wuu hadlay, wuxuu sheegay ciyaartooy aan Man City ku faraxsanayn inaan kooxda lagu sii haynin, xataa Bernardo Silva hab wuxuu leeyahay micnaha ani cidnama bariyuu leeyahay micnaha. Ar Guardiola ilmaha tartiib u dhaqo joog, Pebow waraawo isku ridin, tartiibkaa wax uba basriso. Zidaneba 20 ciyaaryahan oo laacibiina ayuu Madrid ku haystay, saddex jabli xir maxaa lagu qaaday mataqaanaa? Caqligiisa nin xanaaqay maanu ahayn. Wuxuu dhihi jiray: "Ii cimaamad Beelow, Beelow, ii cimaamad, wiilkaygu iga xanaaqi yaaqay, Asensio iga xanaaqi yaaqay, ciyaartoygiisa Vasquez iga xanaaqi yaaqay." Ciyaartoy weyn buu haystay, midna ma dhihi jirin ha baxo, may wuu tutugay iyo joog halkan sanle ku barya keedka. Hadduu xataa ciyaartoy ka xanaaq wuxuu leeyahay waa ku tugay ii cimaamad. 3 san xir jamluku maxaa loo qaatay? Macallin caqli leh buu ahaa, ciyaartoygiisa weynku isku ceshan jiray, xataa dee keediina xataa wuu ku khalkhali jiray kooxdan ay sii joogaan. Laakiin nin gafuur taagaya adduun ma dhaqan karo. Ninka haddaad tirahda iska bax, haddaba Guardiola muxuu mataqaanaa? Cid aan Man City rabin ima joogaysa kooxdan. Haddii Barcelona Bernardo Silva ay rabto, yiri micnaha Bernardo isagoo ka hadlayay, yaa lacag fiican aan ka rabnaa, lacag ka keenaan. Wuxuu ogyahay Barcelona inay shii tahay ogyahay micnaha. Waxaan u baahannahay dalab fiican oo lacaga haddii Barca ninkan ay doonayso. Haddaynan keeninna waa kaa ma siinayno. Hadday ninkan doonayaan diyaarad soo raacaan, hana la xaajoodaan. Midda kale wuxuu yidhi anuu maba doonay yiri ciyaartooga aan kooxda rabin in halkan kusii haysto. Ya marbi miya 4 sano Realka xiriir inuu isaga qaaday marbi miya Jamliga inuu ku ceshtay marbi miya? Caqli yaa la rabaa ciyaartooga, yani waa in la tutugo ayaa la rabaa, walow isagoo xataa saas uu rabo. Hadda warka gadaal uu kasii jilciyey. Markaas wuxuu yidhi yaa mar waxaa laga weydiiyey Kyle iyo inuu Walker inuu Bayern ku biirayo, Bernardino Barca ku biirayo, iyo wuxuu yidhi mataqaanaa yaa ciyaartooy inuu muhiimsan weeyaan labadan nin. Waxaan doonaynaa inay kooxda sii joogaan, wax walbaan u samaynayna yiri labadan inaan ceshano, maxaa yeelay yiri labadan bedelkooda in suuq hadda laga keeno way adkaan doontaa wuri macnaha. Marka wuxuu yaa yiri ma walow aan rabin isagu muujinayo ciyaartooyga qaar wuxuu tusaya adeeg haddaysan kooxda rabin isna inaanu rabin, laakiin wuxuu yiri labadaa igama go'aan inaan hadda igama go'na inaan hadda fasaxo, maxaa yeelay bedelkooda ugu dhib badnaanaya. Arrinka Gvardiol buu ka hadlay, wuxuu sheegay tijaabada caafimaad inuu iminku maray, waana maray Gvardiol, goor uu noqonaya ciyaartooy Manchester City. Wuxuu ka hadlay suuqa marka Gvardiol kadib suuqa miyuu City ugu dambeyn doonaa? Ma yiri Guardiola. Guardiola wuxuu yiri ma garanayo haddii tanu suuqan u dambeyn doono. Still wuxuu yiri shaqo badan ayaa inuu harsidan filayo. Marka yacni still ciyaartooy garab baa la keenayaa oo boos kalead maharaysa dhudhuujis ayaa jiri doona. Guardiola Gvardiol mana noqon doono ciyaartooy keliya ugu dambeystay la wareegi doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay magaca ka siman yihiin ninka la yiraahdo Gvardiol, isna waa Guardiola, Guardiola iyo Gvardiol aad baan ugu helay uu leeyahay runtii. Yaa wiilkan magaciisa Nanes ama dambe ayuu leeyahay runtii, iyo waka ama familkiisa. Waa kay ninka imika tijaabadu maraya xilli Chelsea ay gacanta ku dhigtay laacibkeeda Axel Disasi. Wuxuu ugu soo wareegay lacag dhan 45 milyan. Maanta waa lasoo bandhigay, laakiin 2 daqiiqo dhan waa guryamaya aniga 2009 heshiis buu siixay. Waxaan leeyahay ninkan sawir kale Chelsea soo dhigtay ma weysi. Ninkan xataa dhool cadey maxaa la dhihi waayey? Ninkan dhool cadey waa laga kari waayey. Jibaalkiisa inuu noqduu rabaa, shaqo inuu horgaluu rabaa ninkan.
Ya wuxuu yidhi qosl waxba maahane, goormeen ciyaari ya waad ma saa u kacsan. Okay, Chelsea waxaad la ciyaari doontaa Liverpool baad la ciyaari doontaa maalmaha soo aadan, isdiyaari. Ninkan nin shaqo u diyaar waa dhoola cadee hata sawirku waaba cabsi cabsi ninkan. Ya walle ninkan warkuu soo iga yaaweyn, dad badan uu kala tuurubaa oo bahalka xayisiinta ku dhuftuu doonaya ninkaanu jir ku laado. Marka ninkii qosl xataa waa laga kari waayey. Ya sawirka la madoo waayo, xoogaa dhoola caddayn xataa ninkan shubka ah naxdin naxdinta nagu na tusaya. Halka Chelsea la sheegay tijaabada caafimaad u maray goolhayii ay doondoonaysay Robert Sanchez, saacadaha soo aadan baa si rasmigan looga dhawaaqayayo, loogu dhawaaqayo waa ka. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, New Chelsea see loo hayaa? Raya ayaa ku heli karaan lacag 30 milyan camal ku heli karaan. Way ay u qaateen goolhaye Robert Sanchez oo kooxdiisa taakeed ka noqday? Raya hadda Arsenal buu ku biriyaa baa leeyahay runtii, maadaama saacadii ugu dambeeyay la sheegay Arsenal goolhayada Nottingham Forest baa qaadanaysa Matitana, halka Arsenal iyana ninkan ay gacanta ku dhigi doonaan. Marka laakiin waxaa leeyahay ninkan maxay u qaadi waayeen, kanaaba kasii khatar badnaayo. Marka Chelsea ninka gacanta ku dhigtay. Arrimaha Cusmaan Dembele, Barcelona wuu ka baxay, tijaabada caafimaad uu ku maraya kooxda kubadda cagta ee Paris Germain baa la sheegaya maanta buu u marayaa. Yaa goor ayuu ninkan Paris ka degay, heshiis 5 sano ninkan qalin ku dugay, tijaabooyinkiisa caafimaad buu dhamaystiranayaa. Still Cancelo, Ramos ba isna ay la wareegayaan maanta. Marka Cusmaani Qabaar tijaabo halkaas buu ku maraya. Kaneeco waa tegay walle. Ya Barcelona marka maxaa u xalaa? Waxay isku dayday baa leeyahay in Leroy Sané ay bedel ka dhigtaan, laakiin Leroy Sané wuu diiday baa leeyahay, sida wargeyska Bild ka soo baxay. Wuxuu rabaa leeyahay inuu meesha sii joogo. Bernardo waa ninay rabi lahaayeen, laakiin Bernardo isagaaba raba. Mar haddii Bernardo wuxuu leeyahay Barcelona dalab ay iisoo diri lahayd, anigaa bush gareela sidii Man City aan u dhihi lahaa ifasaxa, laakiin Barcelona lacagta Man City ay rabto, siduu Guardiola sheegayo, ma bixin karaan. Barcelona iska shishiisan tahay. Ya Barcelona waqtiyadan hadda ujeedo waxba ha ka sugin in laacib weyn la wareegto. Inta hadiiba Barcelona xagga la soo labaad aragtay league qaadaysa, waad nasiibsatay. Barcelona xaalad waxay ku jirtaa oo cayaartoy jacburay ku ciyaarta mooyaane, cayaartoy weyn maanta ma qaadan karta Barcelona. Xaaladaha dhaqaale daraysta ayaa keenaya. Madaxweynihii hore kooxdan hayay adduunkii dhan kharibay kan marka xoogaa raganimo ayuu intaan ku dhisaya xitaa mooyaane, kooxdan koox la jiidi kara maanu hayn. Laakiin xataa waxaa la islahaa markuu Cusmaan baxay, Ciise Abdi, wiilka islaamka Marookaanka ayaa la sheegayay inuu booska geli doono. Iminkasna waxaa leeyahay kooxda ka tagu doonaya. Waxaa maxay wuxuu wiilkan dareemaya xataa hadduu Cusmaan baxay inuu isagu wiilka kooxdan keed kasii noqonayo. Markaasna wuxuu leeyahay waanba tegayaaba. Marka Xavi xaaladdaa ku xun runtii, walow sheegay in cayaartoy garbo kale ay haystaan oo Barca jooga hadduu Cusmaan baxayo, walow sheegay Cusmaan inuu ahaa nin aad u muhiim ah oo kooxda u dhutin doonto. Saacadii ugu dambeyna Barca waxaa Al Ahli xaggeeda ka maray Franck Kessié, si rasmi ah midkaa loogu dhawaaqi doonaa, halka Mane iyo Cristiano ay iminku noqdeen saaxiibada kooxda kubadda cagta ee Nasr. Shalay Ronaldo waa tii u badbaadiyay tiimkiisa, Manena waa tii u bedel kusoo galay. Baryahan odag waxa weeyaan kooxda waa loo dhisay, Brozovic xataa waa joogaayo. Sanadkan wuxuu ugu dambeyn inuu koob ku guuleysto. Yaa ninkii Messi ah sanadii ugu dambeeyay uu ku aruursanayay bishii labada sano ninkan koob la'aanta ahaa, Messi koob uu qaaday. Marka Ronaldo gaabka koobka isaga Messi u dhex inuu soo yareeyo uu doonayaa, maadaama labada gabagaba ay marayaan. Xisaab xir xiraa jiri doona hadhow, xisaab xir waxaa jiri doona labada nin loo samayn doono yaa koob badnaan ah. Hadda still Messi yaa badan. Xilli Jordi Alba uu sheegay Messi iminku inuu dhoola cadeyntiisii kusoo ceshtay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Wuxuu yidhi markuu PSG joogay Messi waqti fiican kumaanu qaadan buu yidhi macnaha, laakiin iminku farxadiisii dhoola cadeyntiisii way soo laad, maxaa yeelay baryahan qusul gariir buu hayaayo saa u dhoola cadeynaya. Xilli Benzema iyo Messi baryahan ay ka mid yihiin saddex kulan min golal saddexdii ciyaaroodba oo ay ka kala sameynayaan kooxda Ittihad Sacuudi iyo Miami Maraykan. Atlanta waxaa la sheegay inay doonaysa in afduwato ninka Scamacca la yidhaahdo oo ay Inter baryahan doondoonaysa, walow Inter weli ay ku jirto tartankiisa. Xilli sidoo kale la sheegay in ninkii Madrid ay doondoonaysay laacibkoodii hore Xabi Alonso heshiis cusub oo ilaa 26 ay ka seexatay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Waa ninka kooxda Bundesliga ka dhisan iyadoo 16aad joogto loo dhiibay ee lixaad keenay weeyaa ninkan, xataa Yurub Liiga geeyey semifinalka markii ugu horeysay tartan Yurub ay semifinal gaaraan ay ahayd yaa tan iyo muddo 21 sano kadib. Marka Alonso wuxuu kusoo baxayaa tababar weyn. War saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.